Madaxweyne Trump madaxa ayaa weynaaday, madaxa wuxuu filayay waxaanan ahayn baa meeshii ka soo baxay. Nimankii sirdoonka maamulka Yahuudda ee Mossad la dhahayay oo dhibaatadii ugu weyneed ka dhex taagantay waa nimanka dadka muslimiinta ah halkaa u galay, taasoo dadka muslimiinta aan isleeyahay farxad weyn bay u tahay. Horjoogihii maamulka Yahuuddana war wadamadii Carabta ee kubaha u qaadi jiray ay la yaabaan ayuu maanta warbaahinta u sheegay. Diyaaradaha nooca qumaatiga u kacee ciidamada maamulka Yahuuddu ay leeyihiin oo koonfurta waddanka Lubnaan ku khallibantay ayadoo daadguranaysa dhaawacyadii halkaa kaga dhaawacmay ciidamada maamulka Yahuudda. Sheekadu ma dhowaa maanta, farxad farxad waa dhaaftay. Magaaladii Tel Aviv ahayd noocaasaa la isugu soo baxay oo meel la kala istaago ayaa la la'yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku wada wadaagi doonaaye, ha iga fogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeennana bal calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Wargaalada Allaha jibiyo dhexdoodana problemka iyo dhibaatada hadda aan arkeenno ee Rabbigaan hadda ifafaaladeeda uuna tusiyey ha ku sii wado. Bal intaa aamiin soo dheh. Channelka haddaad ku cusubtana subscribe isaar, muuqaalada noo share gara, wixii tale tusaalaha qaybta commentiga idigula wadaagi doontaa. Soo dhawo walaalayaal. Sida aad la socotaan, waanwaantii madaxweyne Donald Trump iyo maamulka Iiraan ee macangaga ah laftirkiisu laga dhex waday Iiraan xaggeeda ayuu baloon ugu jiray. Iiraan waxaa laga sugayey madaxweyne Donald Trump codsigiisa inay aqbasho ayaa laga sugayey. Cagajugleynta siduu ku sheegay waaye de, macnaha waa sida cagajugleynta lagu sheegay. Haddii ay rabto Iiraan inay nabad ku joogto, haddii kale dunida ayaa laga tirtiraya, waa hadallada Donald Trump. Haddaba jawaabtii Iiraan laga sugayey waxay noqotay, waxaa la yidhi waxaan aad ka wada hadlaysa annaga horaa uga wada hadlay, kuma celcelin karna eh. Haddii Maraykanku uu rabo inuu nabad ku joogo, waa cagsiga hadalkiisiya, hadalkii Donald Trump cagsigiisa waay. Haddii uu rabo Donald Trump ciidamadiisu Bariga Dhexe iyo Yahuudduba inay nabad ku joogaan, waxaan ka doonaynaa magdhow. Macnaha nuclear iyo uranium iyo hub iyo waxbaa ka hadlaysaama adinka. Annaga waxaan rabnaa dhibaatooyinkii weerarka gardarada ahaa ee bahalnimada ahaa ee Maraykanku uu nagu soo qaaday iyo maamulkan yar taagta daran ee Yahuuddu dhibaatadii ay noo geysteen baan magteedii horta rabnaa. Magta marka meel la saaray kadib, qodobadii aan horey usoo taxnay oo ay ka mid ahaayeen cunaqabatayntii dhaqaale eena lagu hayay iyo wixii khasaare eena soo gaaray cunaqabataynta la socday ayaan usii gudbi doonaa. Uranium iyo nuclear baa adigu ka hadlaysaa, horta bal magtan bixi. Trump madaxiyaa kala fuqay, faq madaxiyaa kala fuqay. Trump waa yaaban yahay. War wuxuu leeyahay musiibadan xaggee kaaga timid? Dagaalka inuu ka baxo wuu rabaa, laakiin hadda Trump ma rabo dagaalkii wuu ku jabay in la yidhaahdo, mikrofoona lala hoos taagan yahay. Dagaalkii wuu ka bixi rabaa, inuu ka baxna wuu rabaa, khidadii ugaga baxayna way ka maqan tahay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Iiraan waan tagnay, waan burburinay, 70% waan naafeenay. Haddii ay rabto uraniumka inay dib usoo dhistana mudday ku qaadanaysaa, ma soo noqon karto xitaa haddii weerarka aan ka joojino. Wuxuu rabaa keliya hal qodob oo muhiim ah oo dagaalkan kaga baxo. Hadda hadduu saan kaga baxo, Trump waa jabay, siyaasadiisiina waa ku fashilmay. Nimankii sirdoonka maamulka Yahuudda ahaa ee ku riixayna dhiiqay geliyeen. Intaa waa la isla wada qiray. Siyaasiyiinta adduunka ka faallooda iyo waddamadan Bariga Dhexaba way hadalayaan. Iiraanna waxay taagan tahay tallaabada aad qaado teeda kale aan qaadeenaa. Intii aan kala maqnayn waa sii diyaar garownay, meelaha aan muweerari doonana way noo calaamadeysan tahay. Sheekada halkaa markay taagan tahay bay oraha Soomaaliyeed igu soo dhacdo oo ahayd shinni baa hadda ka hor waxay tiri waa guurayaa. Ila shinni waxa laga dhaxlo waa taqaanaa sooma, malab bay dhalisaa, wax walba macnaha dee waa ogtihiin. Shinnidii markay tiri waa guuraynaa bay dadkii meesha deganaa ku ooyeen oo waxay yidhahdeen Allah, shinniga hanaga guurin, shinniga hanaga guurin baa lahay mogta. Daqsi baa marka wuxuu arkay shinnida sida loo jecelyahay. Daqsigii baa marka wuxuu yidhi alla, shinnida sida loo jecelyahay ma aragteen? Markaasuu daqsigii wuxuu yidhi anigu khalaas waaye, waa idinka xanaaqi, waa guuraya. Markaasaa la yidhi ordo ordo guur. Macnaha hadda waa waxtarka shinnida iyo dhibaatada daqsiga waa la wada ogyahay soo ma? Xaaladdu halkaa markay taagan tahay, Netanyahu wuu hadlo, wuxuu yidhi dagaalkii Iiraan ma waxaad u malayseen inuu dhammaaday? Wuxuu taagan yahay dagaalka Iiraan ma dhammaan. Si dagaalka Iiraan u dhammaado, uraniumta aadka loo tayeeyey.
Waa in meesha laga saaraa si loo xaqiijiyo dagaalkan Iiraan inuu dhammaaday. Kow, haddii heshiis lala gelaya Iiraan, bishardi waxa ah waa in hubka nuclearka iyo uraniumtan laga sameeyo iyo tayeyntan la tayeynayo gebi ahaanba meesha laga qaadaa. Markaas baan oran karnaa dagaalkii wuu dhammaaday. Arrintii waxay niyadjab, layaab iyo jahwareer ku noqotay nimankii Carabta ahaa oo Khaliijka ugu badan oo kabaqaadka u ahaa Netanyahu iyo ninka la yihahdo Trump. Layaab bay ku noqotay. War waxay dhaheen, maxaa dhacay? See wax u wadaa Netanyahu? See wax u wadaa? See wax u wadi lahaa? Adduunka intiisa kale laakiin waa ku qosleen, ila ninku moogtahay waa dhiigyo cabcaadiya, dhiigyo cabcaadiya. Hadduu halkan dagaal ka dhammaada, xaggan buu dagaal ku qaadaya. Intaa wuxuu rabaa kursigiisan inuu cumrigiisa ku dheereeyo oo yidhahdo xilli dagaal baan ku jiraa, yaan la ila hadlin. Xamaas baad ogeydeen rafaadkii isku hayeen oo shacabka Yahuudda sida laga dhigay aad aragteen, walow dee shacabkii reer Falastiin iyo sakadihii aan magaaladii Qasa waxa laga dhigay iyo sidii loo galay aan ognahay, laakiin Xamaasna ma aana yareysano, Yahuud cashir lama ilaabaan bay u dhigtay. Tii markuu ka soo dhammaaday, waa tan uu Maraykanka ku riixay in Iiraan la weeraro. Tii Iiraan markii lagu jabay oo shacabkii Yahuuddu ebir baxeen oo godadka hoosteeda ku hoydeen, hooyada uga dhigeen, oo dadkii magaalooyin badan ay ka qaxeen oo magaalooyinkii la wada faarujiyey oo dadkii baasaboorada wadamada kale ee Yurubiyaanka haystay wadankii faarujiyana ka wada carareen oo la yaaban yahay, waa tan dagaalkii haddana la joojiyo, Bakistan dhexda ay ka soo gashay oo la yidhi bal xabad joojin baan sameynaynaa. Intii wadahadalkan iyo waawaantan marka ay socotay Iiraan iyo Maraykanka laga dhex waday, ilaa isaga lagumaba soo darine, ilaa marka hore daqsiba waa soo maha, laguma soo darin, bay shacabkii Yahuuddu nafiseen oo godadkii ka soo baxeen. Intaa yarta ah markii la rabay shacabku inay nafisaan, waa tan Libnaan uu weeraro oo Beyruud iyo wuxuu ka dhigay aad ogtihiino, ninka uu ka wada dhigay. Xisbullaahina ma yareysate eh, gabalku markuu dhaco unbaa iyaguna madaafiicdooda la dul istaagayaan. Carabtii marka waa yaaban yihiin maanta oo waxay leeyihiin, war annaga waan baaban ku jirnaayo, xitaa Iiraan wasaaraddii arrimaha dibadda ee Iiraan baaban la xiriirnayba oo aan dhahnay waxaan aan wadahadal ka galno. Wadamadii Khaliijka oo Libnaan ay ku jirto, oo Baxrayn ay ku jirto, oo Sacuudiga ku jiro, oo Qatar ay ku jirto, oo Urdun ay ku jirto, ayaa isku wada raacay, hoosta ka wada xariiqay in Maraykanka lagu qanciyo in saldhigyada military oo wadamada uu ku leeyahay aanu weerar uga qaadin Iiraan. Ee Netanyahu, adigu xaggeed noo wadaa? Carabtii baa yaaban. Maya, maya, dagaalku wuu soconaya. Maraykankiina waa yaaban, wuxuu leeyahay war dhiiqadan see ogaga baxdaa? Aad iyo aad. Halkaa markay xaaladdu marayso, waxaa la socotaan weeraradii Lebnaan ay ciidamadiisu ku hayeen in ciidamo fara badan oo maamulka Yuhuuddu ay leeyihiin ku dhaawacmeen, qaar badanna lagu dilay. Maalin iyo habeenna dhaawacyadooda way soo daldalaan, laakiin ayagu waxay nagaga fiican yihiin siyaasadooda way qarsadaan. In yaroo bilif bilif abana soo gaarta. Intaa yartaa annagana ra'yiganaga iyo fikirkanaga iyo ducadanada ku darnaa mogta, inta badan way qariyaan. Intii madaafiic ay ku socotay Iiraan ay ku waday maamulka Yuhuudda iyo shacabkeeda iyo sakadihii dhammaa ee la dumiyey, magaalooyin fara badan in laga qaxay oo la dhibaateeyey, dhimashada Yuhuuddu ay sheegatay iyo waxa ku dhacay markii la isbarbar dhigo, caqliga qofka baniaadamkaa diidayo. Waa siyaasad ayagu ay leeyihiin. Yahuud hadday hal qof sheegto, 100 baa dhintay, ogaada. Hal qof hadday sheegaan, halkaa 100 baa ku dhimatay. Marka warbaahinta ciidamada maamulka Yuhuuddu ay leeyihiin maanta waxay soo bandhigtay diyaaradda noocyada qumaatiga u kaca ee ciidamada maamulka Yuhuuddu ay leeyihiin in ay ku degtay koonfurta waddanka Libnaan. Marka diyaaradda waxay meesha u tagtay in ciidamadii meesha kaga dhintay iyo wixii dhaawac ahaa ee meesha ka yaalay inay soo daadgureeyaan, si markaa kuwa dhaawacana loo dabiibo, kuwa meesha kaga baktiyeyna ay bal baktigooda u asturtaan. Diyaaraddii cillad farsamaha ku dhacday, dhiiqadaasay gashay, waa ka dhex dhaqaaqi la'da, halkaasay dhex fadhidaa oo mar kale uma aanay suurtogelin in ay kasoo duusho si macnaha ay u badbaadiso ciidamadii meesha ku dhaawacmay iyo kuwii kale ee meesha kaga dhintay maamulka Yuhuudda. Halkaa markay marayso, magaaladii Tel Aviv ahayd ee caasimadda maamulka Yuhuudda, waxaan aad arkaysaan ayaa ka socda oo sawirro ah. Waxaa la leeyahay Netanyahu, soo gebagabee dhiiggan aad gacmaha kula jirto, naga soo gebagabee. Waayo Yuhuuddu is adkayntan mayilka adag ee Netanyahu uu dunidan ku joogo waxaa ka hoos abuurmay kacdoon shacab oo fahmay siyaasadiisa ku qotonta cimri dheerarka uu raadinayo kursigiisa. Magaaladii marka noocaas ayay wada tahay oo waxaasoo macnaha banaanbaxa oo sawirro idiin muuqda ayaa laga soo qaaday oo telegramyada iyo meelaha lagu baahiyey. Ayagu inta badan laakiin way qarinayaanoo wixii way dadayaan, laakiin hadda wax Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in banaankan uu keeno miyaa qarsoomayo?
Waa maya. Sidaasay marka waxa waaye dabadbaxu aga socdaa magaalada Tel Aviv oo lagu hor mudaaharaadayaa wasaaraddii gaashaandhigga, guriga ninka wasiirka gaashaandhigga Netanyahu, wasiirka arrimaha gudaha, balaayo dhan Ben Gvir, guryihiidooba saas loogu hor mudaaharaadaya oo la leeyahay dagaalkan dhiiggan naga joojiye, dhiigga naga joojiye, ba'nayo dhammaanaya. Mucaaradkiina calankooda babanaya oo arrintaa wayba ka helaanoo way kula sii daaranayaan mogta. Waa la soconaa mucaarad xaalkiisa. Kasoo gudub, waxaa la soo gaaray ciidamada sirdoonka maamulka Yahuud ee Mossad nimanka la yidhaahdo, oo runtii Donald Trump dhiiqadan hadda uu ku jiray uu qaabka uga baxa garan la'yahay ku riixay, dhexdoodabay balaaye ka aloosantay. Saraakiil sarsare oo aad iyo aad muhiim ugu ah maamulka Yahuudda oo nimanka sirdoonka ah ku jiray waa la laayay oo way dhinteen, oo warbaahintu way sheegeen, walow Yahuuddu aysan si cad usoo bandhigin, laakiin way sheegeen rag saraakiila oo muhiima inay ka dhinteen oo laga dilay. Laakiin hadda waxaa la doonayaa isbeddel kale in la sameeyo, oo Netanyahu wuxuu rabaa rag asaga ay isu dhow yihiin oo ku takrifala awoodooda military iyo awoodooda dowladnimo sheegta inuu booskan ku bedelo. Laakiin horjoogaha ciidankan sirdoonka ee maamulka Yuhuudda ayaa sirtii ku fahmay. Ninkii uu Netanyahu meesha u soo waday ee uu rabay Mossad inuu madax oga dhigo ayaaba sirtiisii banaanka la keenay, oo la yidhi ninkan wuxuuba ku takrifalaa awoodda ciidan ee isagu uu leeyahay, oo ah ilmo yaryar oo aanan da'dii loogu talagalay gaarin inuu ciidameeyo, askariyeeyo, isla markaasina uu ka dhigto sirdoon si ay wararka meelaha uga soo aruuriyaan. Sidaa daraaddeed ayagiina madaxay iskula jiraan. Bal horta alxamdulillahi dhaca oo ku bishaaraysta. Xal marka halkaasuu maraya, Yahuuddii dhexdeeda madaxay iskula jirtaa, ciidamadii kaga dhaawacmay qaarna kaga dhinteen koonfurta waddanka Lubnaan, diyaaradii soo daadgureen lahaydna waa taa dhiiqada gasho dhaqaaqila. Dagaalkii la rabay inuu Donald Trump soo afjarana, Netanyahu baa sii buush garanayo, wuxuu leeyahay dagaalku weli ma dhammaan ilaa nuclearkan Iiraan laga soo afjaro. Wuxuu og yahay inuusan nabad ku joogeen buu og yahay, because ninka tuugga ah markasta wuu og yahay in la qaban doono. Marka wuxuu og yahay in lagama maarmaan ay tahay maalin uun Netanyahu in loo adeegsado waxaanu filanayn ayuu ogyahay. Sidaa daraaddeed marka inta yarta ee Donald Trump oga hartay xukunkiisa ayuu rabaa awooddaas Donald Trump inuu ka faa'iidaysto oo wax kastoo isleeyahay waa samayn kartaa uu sameeyo, si markaa dib loogu curyaamiyo Iiraan. Laakiin Iiraan waxaad moodaa waxaasoo dhan inay ka gaashaamatay oo seefteedu ay bannaan ka taal. Intaa masla fahne xaal marka halkaasuu marayaa. Waxaana rajaynaynaa niyadjabkaas maanta Yuhuud dhexdeeda ka taagan iyo dhibaatooyinkaas faraha badan ee dhexdooda Rabbigeen ka aloosay balaas baan rajaynaynaa, balaas insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Ducadana wada, yaan ducada laga quusan. Mar kastana ducada aan wadno in Yahuudda Ilaahay ummadda ku salliday Rabbigan uu ka qabto biidni Illahi alkariim. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.